Halkan waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno.
Calaykum salaam walaal.
Macruuf baa hadda soo galay, waa guddoomiyaha Oromada ee magaalada Manchester oo ah nin mas-uul ah, barnaamijyada nagala qayb qaata. Macruuf, welcome, soo dhawow saaxiib. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya warbixin guud naga sii. Nimankii Tigreega ahaa oo la biliqaystay magaaladoodii oo nimankii Eritrea ahaa ay biliqaysteen, weli dagaalkii oo socda oo diyaaradihii droneka ay buuraha garaacayaan. Waxaa kaloo iyadana maanta mashruuc weyn laga furay halkaas. Madaxdii Oromo way tageen, Soomaalida maxay u tegi waayeen bay kula tahay? Bal labada arrimoodna warbixin naga sii. Welcome, soo dhawow. Jabhadda OLF oo magaalooyin qabsatay oo welibana maaragtay ay awood yeelatay oo dagaalamaysa, xagee ku damayn doonaa? Xisbiga PP oo laisku afgaran waayey, madaxdii Oromada ay dhaheen waa in la dhisaa federalism saxa, Amxaaradiina ay diidan yihiin, Soomaalidina ay ka aamuseen. Say wax u jiraan, Macruuf? Welcome.
Walaalow, waad mahadsan tahay marka hore. Waan Salaamayaa engineer, adiga iyo Jamaal Sheekhba iyo dhegeystayaasha.
Adigaa mudan. Salaamullah walaal, salaamullah.
Waa la wada salaamayaa. Waan idinla socday, waan dhegeysanayay. Marka ma dadka siinayay walow dee line-ku iska mid ahaa male, laba line aan la isku wadi karayn marka.
Waa runta, haa.
Waa arrin fiican baad haysaan, Ilaahay dadku garab galo, waa loo baahan yahay. Dad badan baa ka dhawaajiyey arrinta Etoobiya. Faaqidaadu hala faaqido mooyaane cid ay ka daasan tahay ma jirto. Hase ahaatee waxaan ka bilaabaynaa, hadaan ku bilaabo dagaalka halkuu marayo Tigreegii, sidii dadkoo dhan uga dhawaajiyeen, dagaalku waa la galay. Dagaal wuxuu galay Abiyi aanu cidna la tashanin. Horaanu sheegay, ninkan cidna walba taqaanaa, cidna lama tashado. Dagaalka isagoon cidna la tashan ayuu dagaalka qaaday. Generaalkii ciidamada ugu sarreeyey keliya ayuu amarka markuu gabagabeeyey uu yidhi saasaan samaynaynaa, amarka ula tegey. Generaalkaasi uu diiday, wuxuu yidhi war generaalada iyo inta asxaab saaxiibada ee nala gelaysa Eritrea oo kale iyo generaaladooda inaynu isu nimaado oonu ka wada tashanno. Dagaal in la bilaabo waa easy, sida looga bixi lahaa marka haddaanu ku guulaysano, wixii la samayn lahaa haddii nalaga guulaysato, nalaga guulaysto, waxaan samayn lahayn, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaan kala talashanno generaalada aanu dagaalka la gelayne. Haddan baad ii sheegtay soo inaan ka tashanno maaha saanaan berri u tegin. Marka ninkani waa maxangag weeyaan, waa Qadaafigii Libiya oo kale.
Qadaafigii Libiya oo kale weeyaan, haye.
Ilaa oo la jiido godkaas lagu dhex dilo, nin Etoobiya ka tegaya maaha siduu wax u wado. Marka ninkii uu ka takhallusay, Generaal Aadan baa la odhan jiray, inaad taqaanaan maaha.
Aadan Maxamed, haa, nin Muslim oo ahaa, Aadan Maxamed oo Amxaara.
Ninkaas waxaa la isku diiday taasay ahayd oo uu ka diiday inuu hore dagaalka u galo ilaa uu wuxuu ogaa inay Eritrea soo galayso. Asxaabteenna dowladaha kale ee dagaalka nalaga galaya ee nagu caawinaya generaaladooda at least waa inaan is aragnaa. Waxaasoo dhan baa la isku diiday. Amarka waan dhamaynay, adu gal. Marka isaga waa laga takhasusay, isaga iyo afar generaal oo kala xiran oo markaa Aadanka la socday.
Ma house arrest baa laga dhigay? House arrest miya mise xidhan yihiin?
Afar generaal baa xiran oo qarsoon oo la ogeyn, oo Aadanka un baa la ogyahay. Isaga afartu isagay la socdeen. Afar generaal oo sarsaro Axmaara ay ahaayeen iyo qowmidahan kale ee Dabubisbooj iyo waxaasay isku jireen. Waa laga tiro badan yahay. Marka aan ku bilaabay, marka ninkani dagaal indhalaab uu galay. Dagaalka Abiyi dad badan ba waxay sheegeen wuu ku guulaystay, Tigreegi way jabeen. Anu waxaan u arkaa si kale, saas ma aha. Dagaalka Abiyi wuu ku guuldaraystay, laba saddex shay ba ugu guuldaraystay. Waa mide, Tigreegu 60% may jebin, 60% way nool yihiin, 60% awoodoodii way nooshahay. Taa waxaa ku caddaynaysaa hal qof oo xaafad ka taliya, guddoomiye xaafadeed lama soo qaban. Ninkan uuna tusi lahaa ummadda Etoobiya rabay inuu wax ay sameeyaanba ummadda Etoobiya tusayeen sida xoolaha loogu guro oo isaga loo taageero. Marka waxaa ku caddaynaysaa hal xaafada nin taliye xaafadeed oo xisbigaas ka tirsanaa weli lama hayo. Taasi waa kow. Taas way ku caddaynaysaa. Ta labaad waxa weeyaan ciidamadii adaa haddeer sheegay 250-ka ahaa hal qof lagama hayo. Maleeshiyaad yaryar oo meelaha markii hore ay xuduudda Soomaaliya Sudan iyo waxaas lagu qabtay mooyaane. Ciidamadii commandosta ahaa Etoobiya dhan xukumayey, generaaladii systemka Etoobiya dhan hayey, wixii oo dhan waa maqan yihiin, cirkay ku maqan yihiin, cidda og ma jirto.
Meela jiraan lama ogaayo, waa arrin walwal haye.
Ha, marka nimanku waxay sameeyeen, wiil baa deer sheegay hore oo iga horreeyey, tactiga iyo systemka ay ugu tala galeen plan A iyo plan B buu ahaa. Plan A-goodii dagaalka kumaba ay gelin, waxay ugu suurtogeli weyday, systemkii baa isbedelay. Ma ayna sugaynin sida hadda la sheegay inay Eritrea xooggaas kusoo gelayso, horay ay usoo gelayso, gadaal inay kasoo gelaysaa la ogaa, ay ku diyaar garoobeen. Inta labaad, droniska iyo diyaaradaha xoogga intaa leeg, awoodda intaasoo boqol oo god burburinaysa ayaa loola yimid oo ay caawisay Imaaraadku. Waxaasoo dhan waxay ugu talagaleen inay infantry ahaan ugu dagaalamaan, ay ilaa Gondar iyo Goojamna qabsadaan. Taa way qabsan lahayn hadday taasi dhacdo. Marka sidaad og tahayba, Tigreegu waa wada jabhad kooda yar, odayaashoodu dad waxaa ku googo'ay weeyaan. Odayaashii dhaqameedkii, odayaal dhaqameedkii oo dhan baa ayay la tashadeen. Waxaa lagula teliyey, waxaan aan la dagaalamaynaa waa laba cadow: waa dowladda Etoobiya, waa Axmaaro oon asal ahaan cadow u nahay, rabta tirtiritaanka yaga, na tirtiri rabta. Marka waxay ugu talagaleen, haddii markay arkeen in la soo galay, systemkii ay sugayeen iska bedelay, waxay yidhaahdeen yaana bannaan ku dhammaanin, dowladna soo caawinaysa ma jirto, magaalooyinkii aan dhisnay iyo ummadana aanu badbaadino, inay magaala burburin, qalin iyo buugga yaalay ay ku xukumayeenna inaan la qaadanin, oy magaalooyinka iyo wax walba xukunkii Tigreegu hayay un intay daa inayna ka baxaan ayay ku heshiiyeen.
Sax sax haye.
Nimanku saasay sameeyeen. Magaalooyinkii hore lagu dagaalamay markay arkeen inay system kale loola isticmaalay, way bedeleen, waa uga baxeen. Magaalada Maqalle toos ba u galeen, qalinkii ay ku xukumayeen mayna qaadanin. Waxa kale oo raba inaan ku sheego oo kutuso, waad aragteene, xaruntii laga telinayey ee Tigreega, Gabrotsion, idaacad xun oo TV oo Oromadu leedahay tusay, waad aragteene, god ay qodeen oo dheer oo meesha xukunka dowladda laga xukumaya ka qoteen ayay iyagu si kale u faysireeyeen. Kaasi plan B-ga ma ahayn, plan A buu ugu jiray Tigreega. Haddii dagaalka lugta oo aad laisugu hoobto oo laga xoog bato oo la hareereeyo xataa xarunta, inay halkaa ka baxaan, gadaal ay ka dagaalamaan, ciidamo badan meesha dhigteen, marka ugu dambaysa madaxda ku baxsanayso. Planku kaasuu ahaa.
Marka goday dhul ka qabeen miyaa hoostiisa?
God dheer bay qodeen oo TV-gu tutusaayo, god aad u dheer oo xarunta laga xukumo ilaa soconayay meel dhowr iyo 20 kilomitr ma aqaano. Way ugu talagaleen, ciidamo weyn ka dhigeen, dagaalka haddii ay ku jabaan madaxdu inaysan ugu badbaadi lahayn isu dhiibin ama ay ku dhistaan dagaalka. Marka taas mayna isticmaalin, way ka tageen. Systemkii ay rabeen muuna ahayn. Plan B bay isticmaaleen nimankanu, plan B bay isticmaaleen oo ahaa kaydadkii oy markii horeba buuraleyda waddankooda oo dhan ciidamo waxay ka dhigeen meel ciidamo ku qarsoomi karaan, hubka, saadadkii, wax walba ay muddo dheer ku dagaalami karaan. Buuraha o dhan waxbay ku aasteen.
Gartay, haye.
Marka plan B gaasay nimankay marka hore isticmaaleen, way arkeen, waxay yidhahdeen banaanka yaanaa ku dhimanin. Dagaal tactic ay ku dagaalameen, dagaalku weli wuu socdaa oo lugaha ah. Marka Abiyina intaasoo malaayina ku socota, hawe kalama dagaalami karo, hawadiina waa uga baxeen. Marka waxay galeen buurihii 17-ka sano Etoobiya Axmaarada lagala dagaalamay ay ku jiraan. Hal guddoomiye xaafadeed lagama qabanin.
Lagama qabanin.
Wixii dagaalka ku dhintay iyo waxaas waa sideeda. Marka nimankan 60% way weli ma dhimanin, laakiin wadankii way ka baxeen.
Ciidamada Tigreega, ciidamada Eritrea ee magaaladii balalaqaystay Maqalle, arrintaa maxaa ka jira?
Waa sax, magaalada de waxaa markii kowdii horreysaba waxaa gashay, waxaa soo galaa la yidhi 18,000 oo safka hore ku jiray bilowgii dagaalku bilaabmayba. Tigreega waxa jebiyeyba waa kuwaas, mayna filanaynin inay hore ka soo gelayaan, markuu jabo oo la is eryanayo inay soo gelayaan bay filanayeen. Marka dhulkii way balaaliqaysteen, genocide baa ka dhacay, Axmaaradii baa billiqaysatay, hub badan bay boobeen. Hubka intay guran kareen mooyaane intii kalena meesha bay kaga tageen, maynan gubin hal gaari, maynan dab kumaynan qabanin, dhulka sidiisiiba uga tageen. Wax ay taabteen nimankaasi male. Taas waa taas. Labaad, ciidamada oo yar yarka ah oo gadaal laga baray iyo kuwii Taageerayaasha iyo ciidamadii maleeshiyaadka ahaa oo dhan hubkii bay dhigeen oo shacab bay noqdeen. Wixii aan targetka ahayn ee ciidamada saxda ee la aqoonin oo dhan shacabka waddanka jooga weeyaan. Magaalooyinka ay qabsadeen oo dhan wax soo dhoweeyaan la waayey. Waa idinka arka, waxma tusayaan. Shacab bay noqdeen. Taas waa taas. Marka taa Tigreega weli lagama adkaanin, lagana yaabo hadhow in xooga system kale loo yimaado la burburiyo. Dagaalka uu socdaa goos goos ah. Mar magaalo Shire la yidhahdo markii hore laga qaatay bay dagaal shalay iyo daraad aad laisugu hooftay. Mar Itoobiyaankaa ka baxay, mar iyagaa kusoo noqday. Diyaaradaha iyo hawada marka loola yimaadana way isabiya way dhuumanayeen. Marka taasi waa halkaas. Abiyi waxaa kaloo ku furan Axmaaradii waddankii dhulkii ay qabsadeen oo dhan bay boobeen, calamadooday ka taageen, taariikhdii iyo waxyaalihii ay Tigreegu lahaayeen isir ahaan bay u burburiyeen oy gubeen calamadoodii iyo taallooyin ay Tigreegu leeyihiin. Waxaasoo dhanna wuxuu kiciyey shucuurtii Etoobiya oo dhan oo loo arkay inay aargoosi ay tahay. Abiyina taasay Axmaarada isku dhaceen. Waxaa kaloo isugu dhaceen, wuxuu sheegay ninkan, waxay yidhaahdeen iyaga annaga Itoobiyaanka Axmaarada ku baaba'nay dagaalka, dhallinyaradayda ku baaba'day, maxaa loo qarinayaa? Maxaanan u sheegayn guusha annagaa lahayd? Marka waxaasoo dhan hadda waxaa socota isku dhac Axmaarada iyo kooxdii Abiyi taageeraysa ee Oromada ahayd. Sidaad ogtihiin ba Etoobiya waxaa ka socdaa waa waxyaalo badan haddeer la sheegay. Oromadu 70% ma taageersana ninkan Abiya, 70% way kasoo horjeedaa. Waxaa la jira waxyaalo yar oo xoog iyo dhaqaale iyo inta wax la siiyey kasoo horjeeda. Marka xataa kuwii la jiray iyo Axmaaradiiba hadda fooda isla galay. Axmaaradii way soo xoogeysatay, u badan bay heshay, magaalooyinkii Tigreega laga qabsoo dhan bay boobeen, way dib bay u habeysteen, u badan bay heleen. Marka waxay taagan yihiin dhulkii dabubisboojiga, dadkii madmadoobaa Benishangul iyo dhulkii markii hore lagu laayay inay iyagu galaan, ciidamadoodu galaan, jabadda ONLF-na ay galaan Wallaga iyo dhulkaa ay Abiyi la xoreeyaan. Adigu waxbaad qarqarinaysaa, ONG baa dhinacaas kala jirtaa, waxaasay ula yimaadeen. Marka iyagiina way ishayaan oo aad xisbigii uu Bidiyo uu Shimelis madaxda ka ahaa, hogaamiyaal adagoo naag reer Harar oo ku xigta iyo nin la yidhaahdo Taaye iyo aad bay aflagaadooyin badan bay isdhaafsadeen, aad bay xagga qoraalka iyo tiifiyaasha ay iskaga weerareen. Magaca Jumdaa layaa baa loo bixiyey Tigreega hadda la garaacay. Marka Jumdaa baanu yaanu ka raynay oo waddanka ka saaray, Jumdaa kale inaad noo nagu noqotaan idiinma ogolaanayno, waxaan waa wixii laidinku xamanayey, waddan kalaad qabsateen iyo waxaad aduu. Ayagiina way foodeystareen. Weli xaaladoodu way xun tahay, aad iyo murugsan tahay. Kuwii oo bidooga ahaa waxay taagan yihiin dadka iyagii een isku dhaxnay waa inaanu maslaxnaa. Etoobiya gaar ahaan Oromo waxay u baahan tahay inaan maarata cafino, wax alla wixii aan noo dhexeeyey aan iska cafino, aan dib u midoowno, xaalad xun baa nagu soo socota ayay sheegtay gabadh oo ku-xigeenka Shimelis la yidhaahdo ku-xigeen ah. Haa.
Haye.
Marka hadalladaas oo dhan waxaa loo arkaa inay hadda wuxuunan Abiyi ogeenna kuwani ma odhanayaan, isagay daba socdaan. Marka waxaa loo arkaa inuu toos unan u abaarin uu hadda rabo inuu Oromadii yidhaahdo xaalad xun baa haysa.
Oo uu heshiis iyo cafis ka dalbada miyaad leedahay, maadaama uu muxuu ahaa uu ku fashilmay tii Tigreega, Amxaaradiina uu dareemay inay qorshe gooni ah oo u qarsoon ay wataan?
Aad iyo aad. Haade waxaad ka garanaysaa hadallada mas-uuliyiinta Shimelis ku-xigeenadiisa iyo ay baraha bulshada iyo jawaabaha Axmaarada kale ay u celinaysa iyo Axmaaradii oo le awood baanu leenahay, waddankan Abiy baan ku taageeraynaa, jabadda ONLF annagaa dagaal la gelayna, Oromada kale lama gelayso, Benishangul annagaa dagaal gelayna, caasimadda Addis Ababa annagaa qeyroog iyo waxaa ka ilaalinayna. Sheekooyin dhaadheer bay la yimaadeen, ayagiiba bay ka dulboodeen. Marka ayagiina halkaas iskaga dhacsan yihiin. Taas waa taas. Ta kale, jabadii ONLFna rogaal celin waaweyn bay soo waday, ay soo kicisay, Wallaga dagaal xun bay ku qaatay, ciidamo badan bay ka qabsatay, ciidamo badanna way ka laysay. Dhinaca kale, magaaladan waddankan gobolkan la yidhaahdo Boran, Guji, intaba dagaalaa ka socda. Ninka Abiyina wuxuu sameeyey xisbiga waddanka iyo dowladaha dowlad goboleedada.
Dowlad goboleedad waliba inay dhalinyaro keenaan, ciidamo la qoro, lala dagaalamo jabadaha gudaha ah. Tigreegana loo diray buu yidhi, taasna waa lagu diiday. Laakiin gobolkan Booranka iyo Gujida waxaa laga qoray oo la faray guddida iyo dadka la shaqeeya xisbigiisa iyo madax dhaqameedda, waa lagu qasbay. Waxaa la yidhi idinku iska dhiciya jabhaddan, ciidamo qora, hubka annagaadi siinayna, xoola annagaadi siinayna, la dagaalama. Taas waxay ka dhigan tahay inuu iyaga isku dilo, Wallagana iyaga isku dilo, kana faa'iidaysto Oromada uu kala qayqaybiyo. Taana waa laga diiday. Gabadhii way dagaalamaysaa. Hadda waxaa loo abaabulanayaa sidii weerar weyn loogu qaadi lahaa gudaha ah, laakiin xaaladdu waxay kiran tahay marka.
Xagga Shimilis wuxuu wiigan yidhi waa in aan xoojinaa oo aan dib u dhisnaa buu yidhi, muxuu ahaa, federalismka. Arrintaasi Xabashada way ka xanaaqeen baa la yidhi, oo aad bay maalmahan social mediada u hadalhayeen, oo qorshahooda waxa weeyaan in la baabi'iyo, muxuu ahaa, federalismka. Marka halkaasi lama dhihi karaa isku dhac baa ka soo socda xagga Oromada iyo Xabashida?
Isku dhac baaba yimid, oo waxa taa ka yeeriyey isaga waxay arkeen inay Axmaaro ay awood yeelatay. Marka wuxuu dhagaxa wuxuu ku tuurayey waa siyaasad weeyaan. Dhinacna Oromadan ay ishayaan oo Jowhar oo kale iyo xiran kooxdiisii iyo waxaas ayuu rabaa inuu maaragtay wax tuso. Dhinacna Axmaaraduu rabay inuu yidhaahdo waad nagu soo hadda waad nagu soo fududaateene, dadkii baanu u yeeraynaa. Macnaha wuxuu tusayey inuu Oromo dabada la gelaayo oo Oromada ay uu ku hor joogo. Marka federalism totally way diideen, toos bay u sheegeen. Berri iyo saa dambeba waxaa bilaamaya oo iclaaminayeen banaanbax weyn oo gobolkooda iyo dhulkii Tigreega laga qabsaday oo dhan ay ka dhigaan, calamada oo Axmaarada oo guduudka iyo yalowga ah keliga ay ka taagaan, oo yidhahdaan calankii Etoobiya saxdaa waa kan, caasimadana waan geynaynaa. Marka waa laisku hayaa banaanbaxaas, ma bixi kartaan baa la yidhi, oo Abiyi uu ku yidhi. Way diideen. Barraa la sugayaa. Banaanbax weyn bay rabaa inay sameeyaan oo calamada ay ku dalbadaan baarlamaanka sia loo geeyo calankan oo loo yidhahdo calanka Etoobiya 150 sano xukumi jiray in dib loo soo celiyo. Waxaas oo dhan waxay ka cadaysiisay kooxdii Abiyi la jirtay ee Shimelis ka hooseysay. Saddex laba meelood buu baxeen. Saad og tahay baa kuwani qayb baa jirta aamusan oo hoos oon maarata ku jirta oon ogolayn. Qaybna waa qayb hooyooyinkooda Axmaara yihiin, islaamahooda Axmaara yihiin, way isku dhex jiraan. Marka xaaladda Oromada 90% Abiyi Oromo lama jirto, xoog buu ku wadaa kooxda la jirtana. Marka Etoobiya aan Oromo aan raalli ka ahayn oo midoobaysa habeenka xalaan tegey
Ma sii jirayso, sax, haye.
Xukun uu Abiyu xukumi karo Tigreega oo lala heshiin, nabad aan loogu soo dabaalin Etoobiya oo uu Abiyu xukumi karaa waa habeenkii xal aan tegey. Saad ogtihiin ba UNH kuna waxay yidhahdeen, UNHCR na waxay sheegtay dadka qaxootiga iyo dhibkaa lagu hayo oo dhan uu diiday ina loo diro ummadaas wax fiiriya, waayo waddanka wuxuu ka goysay genocide. Marka genocidekaas in la arka lama rabo. Marka waxay yidhahdeen hadduu ku sii wado, maanta waxay sheegeen miduu joogay Asaaba in cunuqabatayn degdega lagu soo rogi doono hogaamiyeyaashiisa iyo generaalada. Marka xaaladdu aad bay u xun tahay. Wax ka soo socdaay waa wax isaga maalin daily wuxuu luusgaraynayaa.
Dadkii taageerayuu luusgaraynaya. Okay, dhalinyaradii Qeero waxay wararka nagu soo gaarayaan inay is-abaabul damba samaynayaan oo ay, muxuu ahaa, plan B ay haystaan. Qorshahaas maxay wadaan hadda dhalinyaradii Qeero?
Ha, weli waa saad sheegtay, way abaabul weyn bay ku jiraan. Abaabulkaas wuu socdaa, walow xoog la saaray oo hadda uu aad u diidan yahay. Hataa maanta waxaa soo baxday maxkamaddii Jowhar iyo waxaa haysatay xukumaysay way isku afwaayeen, waa las afgaran waayey, waa laisku dhacay. Waxay yidhaahdeen niman oo dhalinyaro dambe oo jaamacadaha ka soo baxay oo ku darsamay, waxay yidhaahdeen war ninkan wax caddayn ah, wax oo dembi oo sax ah oon ku haynaa ma jirto. Ninkani waa nin ka weyn awooddan iyo waxaan hadda aanu ku wadnay yaryar ka da'weyn, caalamku la socdo, una ka hadlin caalamku oo laynagu fiirsanayo. Qadiyad saxa oo weyn oo ninkan aan horgeyno ma hayne, ninkan inaan iska sii dayno ama inaanu nidhaahno waa maslaxa la samaynayaa ayay qaar yidhahdeen. Waa lasku dhacay. Abiy baa arrintii gaadhay iyo kooxdiisa. Waxay yidhaahdeen ninkan Haddaanu sii dayno, sina uga badbaadi mayno. Mashxaradda iyo maaragtay iyo dabaaldega soo bixitaankiisa, dadka taageerayaashiisa oo soo baxaya oo keliya Etoobiya qarxinaya, dabeed waxay isku bedelaysaa, si kale isku bedelaysaa. Haddii aanu kusii wadnana waa saas. Marka xaaladiisa way cakiranta, isaga laftiisa waa lasku hayaa. Waygaka way soo bixi doontaa, adduunyaduna way ka aamustay, way og tahay. Laakiin warqad waxaa la sheegayey berri ama saa dambe la rabo ina baarlamaanka lagaga hadlo oo generally dadka jeelasha ku xiran ee madaxda ee xisbiyada ah sidii loola hadli lahaa, United Nationkan uu ka qayb galayo. Marka xisbigii oo uu ku darsamay
BB.
Ha, xisbigii Jowhar uu ku darsamay oo professorka Marara la yidhahdo madaxda ka yahay, warqad dheer bay soo saareen maanta. Waxay yidhaahdeen, adduunyada u direen, gudahana waa u direen. Wuxuu sheegay Abiyi wuxuu ku jiraa, uu diyaarinayaa doorasho degdeg uu rabaa inuu diyaariyo. Taasna wadankan burburkii ugu xumaa bay keenaysaa. Annagu ma kama qayb gelayno, hogaamiyaashaydii baa xiran, taageerayaashayadii baa xiran, jawi nabadeed ma aha. Adduunyada u wada diray inuuna ka qayb gelaynin oo la joojiyo waxa uu wado oo halaag kalaa. Taasina waxay keentay axmaaradii iyo aqoonyahaankii axmaarada qaylqaylinayay iyo qayb ka mid ahoo xisbiyada iyo maaragtay kuwa isaga Abiyi la jira. Marka qaar waxay leeyihiin baarlamaanka hala keeno tan arrintan sidii doorashada loo qaban lahaa, hogaamiyaasha xiran sidii loo sii dayn lahaa iyo saan loo sii daynaynin. Waxaasna uu diiday, baarlamaan ma keenayno, taas annaga inoo taallaa. Arrintii Jowhar laftigeeda hadda cusboonaatay oo meel xun maraysa.
Okay, Amxaaradu hadda xisbiga PP maalin uu shirayay weegii horeto propose bay keeneen ah in wax laga bedelo dastuurka, oo arrintaasi ay Oromadu ka diiday, qowmiyadaha kaleetana ay diideen, Soomaaliduna ay ka aamustay. Waa maxay ay kula tahay Soomaalida uga aamusaysaa? Ma waxay rabaan Amxaaradu inay sharciga ka tallaabsato oo hal Etoobiya la soo celiyo?
Waa arrin fiican, walaalow. Horta in badan baa laga dhawaajiyay ta Soomaalida. Dadku waxayna fahamsaneen baa jira. Meeshan waxaa lagu dagaalamayaa waa federalism iyo maaragtay iyo unitary waxa la yidhahdo.
Unitary system oo ahaa keligii taliya xisbiga hore maaragtay Dhargiga oo kale.
Ha, marka Mustafe dadka keensaday iyo maamulka hadda ee Soomaalida jira waa dad ka soo horjeeda federaalka aan ogolayn. Dadku wayna ogeyne, Mustafe waa ninkii ugu hor saxeexay PP du sharcigay soo dejisay ee odhanayey xisbi xuquuq Soomaaliyeed baan u taagnahay inuuna jirin, xisbigii DDSS hadda inuuna waddanka ku jirin, una joogin. Saxiix ninkii la yidhi waa saxiixay inuunan xisbi xuquuq ama xaq Soomaaliyeed U doodaya inuuna jirin ninkii saxiix buu ahaa.
u dooday una jirin.
Ka labaad kan Shamalis buu ahaa ka labaadi. Saasay PP ku galeen. Marka ismale inuu dood u galo Soomaalida wax shaqadiisa ma aha. Dadku waxay isweydiiyaan waxaa
Mar hore u aasay dhe.
Ninkan revolution kumuna imanin, doorasho kumuna imanin, koraa laga keenay, ninkanaa keensaday, ninkii wuxuu amro unbuu amrayaa. Isaga iska daaye, kan 50,000 ee Oromada maamula ee Shimelis oo idinka arkay, waxaad moodaa inuu bodyguard isaga u yahay, bodyguardkiisa oo isaga ilaalinayo.
Bodyguard, ha, haye.
Marka bodyguard wey. Marka ninkan waa nin si kale u shaqaysanaya. Soomaalida waxaan odhan lahaanu laba shay halkan waxaan ka odhan lahaa: Etoobiya waxay ku socotaa system nooc kale ah, laakiin waa lagu kala guulaysanayaa. Oromadu ma ogola 70% ninkan Abiyi ah. Dad badan oo Soomaali ah baan arkaa qoraya. Looma baahno, waxaa loo baahan yahay hadalka iyo af diblomaasi in lagu hadlo. Awooddaadu hadba halkay ku jirto inaad maaragtay aad ku talagashid. Dad badan baa waxay leeyihiin Oroma waddankii Oromaa xukumta, dowlad Oromaa nagu soo duulaysa. Sheekadu saas ma. Hadday Oromo xukunto oy Oromo ogoshahay, dhowr iyo 20,000 lama xireen, intaasoo boqol oo Oromaa dhimatay, dagaal bay ku
Madaxdii Oromadoo dhanna lama xidheen dhe, oo maaragtay Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo madaxdii Oromo dhan lama xidheen dhe.
Ha, Soomaalida waxaan halkan ka odhan lahaa, haddaad ii ogolaanayso walaal, arrin baan odhan lahaa.
Magon, ha.
Ethiopia Ethiopia Tii hore maaha.
Sax.
Etoobiya Oromada 150 sanaa la gumaysanayey. Dadka qaar ba waxay yidhaahdeen waa 50 milyan oo la gumaysto, waa 50 milyan oon waxba xukumayn. Haa, way ahayd, laakiin hadda berigii hore diinta lagu kala xirxiri jiray. Hal gobol hadduu dagaalamo, gobolka kale uu ku fiirsan jiray, diintana waa lagu isticmaali jiray. Laakiin hadda Oromadii tii maaha, way isbedeshay, waxay noqotay ummad labada diin kasta ay leedahay Oromo u dagaalamaysa. Itoobiyana haddayna Oromo ogoleen, Etoobiya ma noqonayso. Marka Soomaalida walaalaheena waxaan u sheegi lahaa, waxaa uga fiican Ali muxuu ahaa Cabdi muxuu ahaa Maxamed Ali Maxamed Cumar miyuu ahaa kii xukumi jiray?
Cabdi Maxamed Cumar, ha.
Cabdi Iley wuxuu yidhi, waxaan garanayaa markii Kheyrood ay dagaalka ugu xunaysay, wuxuu yidhi kelmadaas Oroma adag waxaan wuxuu yidhi, Kheyro waxay ku soconaysaa waa sharci darro, tallaabaan ka qaadaynaa annaga 100,000 kilomitr Tigree noo jiraa walaalahayaa, Jabarjo Ismaaciil baan isku nahay. Arrintaasi Soomaali iyo Oromay xumaysay. Looma baahno waxa kaaga dhow kan aad waddan kaa haysta, kan aad magaalo aad adu leedahay asaga iga haysta aad leedahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda hadda joogtahay waxay noqotay in la isbahaysto. Arrintu isbahays bay gashay. Awooddaadu kuma xirna maaragtay inaad wax walba tiraahdo awood baan leeyahay. Hadda waxaa la marayaa meel isbahaysi ah. Waad aragtay Tigreegii ugu xoog badnaa isbahaysi baa lagu burburiyey. Marka waxaan oran lahaa walaalahayna Soomaalida ah, qadiyadda Oromada iyo ta Soomaalidu waa hal qadiyada.
Waa ummad isku mida weeyaan.
Baanu leenahay.
Aynu midayno, hala mideeyo.
Hal mabda baanu leenahay walaalo. Waxaa loo baahan yahay inaan halkan miidiyaasha aanan laga waxyaalo badan oo dadka shucuur dadka taabanaya laga hadlin. Oromo hadda uma diyaar aha Soomaali inay la dagaalanto, uma diyaara inay dhul ay Soomaali leedahay ku muranto, uma diyaara inay wax u diyaar u tahay inay midnimo hesho, dad la midowdo. Dagaal dheer baa soo socdo oo Axmaare la yidhaahdo. Waa kow. Labaad, Soomaalida waxaan odhan lahaa hadda haddii dad baa waxay yidhaahdeen Etoobiya oo burburta ayay da noogu jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa waa qalad. Waxaan kutusayaa
Wax faa'iidana uma jirto, ha.
Etoobiya hadday burburto, ka ugu horeeya ee la bililiqaysanayaa ee shidaalka haysta ee lagu durdurinaya waa Soomaali. Waxaa kaaga fiican hadda waktigan aan joogno, marka aad awood yeelato oo dambe taa aad la timaadid. Hadda midnimada, federaalnimada in lagu doodo, la helo Soomaali midaysan, la helo mid cad ninkan bedesha Mustafe bedesha, jabadii ONLF iyo jabadihii hore dib loo soo nooleeyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo, waanu joognaa la yidhaahdo. Hadda for example, haddii laga adkaado Abiyi, xisbigan hadda Jowhar Maxamed taageera, haddii ay adkaadaan oy qabsadaan, ayaa ku tiirsan. Hadda waxaa wada raacday Soomaalida, waxaa wada raacday PP bay ku wada tiirsan tahay, waayo wax dhaqdhaqaaqaya male. Haddaad ka aamustay oon lagu arkin, that means waxaa lagugu tirinayaa inaad meel aad maaragtay aad ku tirsan tahay. Hadda Oromada cid alla intii ka aamusa kacaanka hadda socda, waxaa loo arkaa inuu Abiyi taageerayo.
Xisbiga Abiyi taageersan yahay, sax haye.
Markaan waxaan odhan lahaa walaal, waktigan wakti la yidhaha maaha Oromaa meel laga haysata, Oromaa saasa. Wakti waxaa weeya loo baahan yahay koox ka soo horjeedsan karta Mustafa Cagjar oo la tartanta in la helo, oo shacab leh, oo taageero goboleed leh, oo midnimada uuna fiiri. Hadda Tigreega for example baan ku siinaya. Tigreegu ilaa haddadan calankii Etoobiya haystaan iyo calankoodii. Waa siyaasad. Waxanu waxay diidan yihiin, way go'ayaan inuu Abiyi ku dilo. Waxay anagu Etoobiyaan nahay, calankii Etoobiyaan haysanaa, calankii Itoobiyana lagu dilayaa. Calankoodii iyo calankii Etoobiya ayagoo sunan ayay dagaalka haddaad arki lahayd cajaladaa way duubeen, wax walbay u hayaan.
Qorshahan adaa hadalka watay, qorshahan ah way go'ayaan Amxaaradaa waday oo markaas abaabulka lagu soo qabanayo ama loogu duulayo diyaarinaysay. Marka ha hadday go'ayaan, awood markay lahaayeen ay maaragtay dalka haysteen bay go'i lahaayeen.
Adduunyadana waxaa la rabay in siyaasad ahaan loogala dagaalamo, taageero adduunyada looga helo. Lama ogolo waxa la yidhaahdo go'id 39, waxa la yidhaahdo adduunyadu kugu taageeri mayso. Marka Soomaalida waxaan la yaabanahay miidiyaha war caloosha ku hayso inay Etoobiya inay burburto. Haddii Etoobiya ha burburto tiraahdo, hadduu Etoobiya waa wadan gaaleed, gaal baa lagu soo xukumay, lama ogola Maxamed iyo Xasan. Fiiri hadda ninka Jowhara, bal fiiri Bani aadam gaal ah oo adduunyadoo ka hadlaya maa la arkay? Ma arkaysid, waayo waa Maxamed. Marka waxaan odhan lahaa calanka Etoobiya, federalismka iyo wax ayagoon xar u
Hala difaacda midkaas, sax weeyaan.
In lagu kacaanka maaragtay Soomaalida la ururiyo, dhalinyarada kheyro oo kale la habeeyo. War haddii la doonaa ha lagugu xidho hogaamiyaha ONLF. Hadda waa inuu waxaa uu ururiyaa, ummadda uu isku ururiyaa, ha lagu xidho. Way soo bixi doontaa, waa laga guulaysan doonaa nimankan. Meel baad ku ururiseen. Carabtaa waxay tidhaahdaa: "Laa tuxutu بيضات في سلة واحد." That means ukunta
Hal basket ku rideen.
Markaad magaalaha suuq geynaysid, maarata laba sambiil ku kala rido, haddaad turturooto ay wada burburto, ilaan waxaad dambe ood gadaysaa ma jirte.
Xaqiiqa, sax.
Waa inay Soomaalida, waxaan odhan lahaa, hal meel ha isku wada aamusina. Aamusnaantani waktigeedii ma aha, gebagabay maraysaa Etoobiya rasmi. Marka waxaa loo baahan yahay inay xisbiyadii soo baxaan. ONLF aaway? Madaxdeedii aaway? Ayagoon dagaal aanan kicinaynin, laakiin waa inay
Waa inay dadka abaabulaan, dadka abaabulaan oo la wacyigeliyaa. Welibana ONLFtu hadda waxay maaragtay political alliance ay la samaysteen xisbigan muxuu ahaa OLF iyo xisbigii OFC Jawaar Maxamed ay la samaysteen.
Waka ha xisbigan OFC baa ugu dhow hadda, waayo lagumana dili karo. Waa ciidan, waa jabhad hubaysan lama odhanayo, ila nabad bay qaateen, moogtahay?
Exactly, ha.
Nabadda waa in waxaa la rabaa siyaasad maaragtay maqaar saar ah inaad la timaadid, inaad halkaa taagnaantid maaha. 39 baan ku dagaalamayaa, calan baan goynayaa, taasi waa tulle, waa very waxaan isdici karin. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ha lagugu xiro, waktigii uu soo dhow yahay. Fiir hadda Jawaar Maxamed waxaa taageeraysaa Benishangul baa taageero diyaar u lahaa. Axmaaradii waxay leeyihiin annaga intaan gallo Benishangulkaas dagaal ku qaadayna. Waxay og yihiin kii Jawaar Maxamed bay wataan. Waxaa kaloo jira ummada la yidhaahdo
Walayta xataa Jawaar bay taageersan yihiin.
Jawaar taageersan. That means waxa weeyaan waxay og yihiin sababta ninkan loo xidhay waa nin federalisma, waa nin ogol Soomaalidu inay baarlamaankeeda iyadu boqolkiiba ay 80 iyadu maamusho, Soomaaliduna iyadu iskeed usoo xulato, kuwa kalena kulli saa usoo xushaan, federal ahaan lasu yimaado. Ninkan wuxuu ku xiran yahay wadaadseed, wax kale ma jiro. Way soo gabagabowday. Soomaalidu waa walaalaheen, yayna ku warwareegin dagaalaan la haysaa iyo waxa waa laga tegey. Waxaa loo baahan yahay xisbiga ONLF inuu soo kaco, qoomiyadda Soomaalida, qabiil walba odayaasheeda, hogaamiyayaasheeda, jaamicayaashooda inuu shir sameeyo, maxaa inoo dana weydiiyo dowladdan isagoona ka hor imanaynin, uu maaragtay banaanka ka muuqdo, hala xiree. Marka waxaa loo arkayaa ururkan Oromada ee dhaqdhaqaaqayaana wuxuu arki doonaa hadhow in case haddii lagu kala baxo, Soomaalidu waxay helaysaa weji kale, moogtahay?
Waa runta, ha, sax.
Marka yaan idinku dheerayn.
Waa mahadsan tahay, Jamaal. Wax su'aal hadduu ku weydiinayo intaada ka bixin, Jamaal Sheekh Ibrahim.
Maya, si fiican buu u dulmaray. Arrinkay ugu xoogaa muhiimsanaa oo ahaa ururkii ay ka tirsanaayeen Baqale Garba iyo Jawhar Maxamed waraaqday soo saareen baa ugu muhiimsanayd. Walow waan jeclaan lahaa bal haddii wixii uu xog ka hayo, macnaha shirkii guddida fulinta ee PP, is afgaranwaagii Axmaarada iyo Oromada lagu sheegayey, taa bal inuu noo dulmaro wixii uu ka hayo.
Macruuf, waad maqlaysaa warkiisa?
Shirkee?
Shirka PP da ay galeen, ku galeen Addis Ababa oo laisku afgaran waayey oo Oromadu ay markaasi ka biyo diiday qorshihii ay Xabashidu wadatay. Marka wixii aad kala socoto nala socodsiiyu ku yidhi Jamaal.
Waa arrin fiican. Soomaalidu totally wax ay ka tiriba ma jirto. Shaab bay meesha ka cabtay, Mustafa ka mid ahaa.
Iska fadhiya.
Marka taas wax isweydiina ma jirin, waayo sababtoo ahaa loogumaba talagelin. Goor dambuu ka soo qayb galay, isaga loogumaba talagelin. Marka waxaa laisku diiday fadhiga meeshaba waxaa ku badnaa Axmaaro aan laisla ogeyn sida loo yimid, systemka loo yimidba waa laisku kuursaday. Meesha Axmaara aad usoo fadhiisatay, ajendahana wax oo dhan ba iyagaa watay. Waxaa ka mid ahaa oo muhiim ahaa laba qodob oo Oromadu diiday. Waa midee caasimadda ciidamaan u diyaarinay oo la yidhaahdo Fano oo 75,000 ah oo ilaalinaysa haddii aan wax walba lagu guuleysto, even haddii Jawhar uu sidees noqdo in lasii daayo ogole ay ilaaliyaan caasimadda, ay khayro ka tirtiraan. Taana way Way ka xanaaqeen qoladu. Ta labaad waxay ahayd inay Benishangul iyagu gelayaan oy dagaal ku qaadayaan oo inay u ogolaadaan dhulkaas annagu noo dhow yahay, dadkaygii baa degan, waa boqolkiiba intaas oo dhaqaalaha Xabashidaa noo jooga, waa dhul beeraleeya, inaan ciidamo geyno, ciidamo diyaaraan haynaa, hub fiican baan haysanaa, systemkayga oo dhan waa saxan yahay. Marka waxaaba loo arkay waddankiiba inay Axmaaro, gobol Axmaaro uu gacanta ku hayo. Kuwii Oromada meesha fadhiyey waxa kaloo yidhahda ma jirtee, tan ma yeelayno, way diideen. Shir kaloo laisku yimaada mooyaane, shirkani saxda ma aha ayay ku diideen.
Waa waxa weeyaan Amxaaro awooddeedii baa rabtaa inay soo noqoto, laakiin waa in la mideeyaa Soomaalida iyo Oromada iyo qowmiyadaha kaleeto ee la maaragtay la dhibaatay, inaan midayno weeyaan oo laga soo horjeestaa, banaanbaxyo laga sameeya waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu diidan yahay naftaniya. Naftaniya cadow waxay u tahay ummadda, ummadaha dhan bay cadow ku yihiin naftaniya.
Injineer watee, qowmiyadaha kale oo dhan way midaysan yihiin. Hadda Benishangul way midaysan yihiin, qolada kale oo Walaajadu way midaysan yihiin, nimankaa xiran bay ku xiran yihiin. Waxay og yihiin oo ogaadeen inay 90% Oroma ay soo laba kacleen doonto, aanan laga guulaysan doonin. Waxa keliya een habaysnayn ee aamusan Mustafa Mushaacid ku fadhiisa iska cabayo waa Soomaalida.
waa Soomaalida.
Soomaalida waxaan odhan lahaa oo NLF baan ku adkayn lahaa, dagaal gala ma aha. Dagaalkii xabadda wuu dhammaaday, xabad Etoobiya dambe lagaga qaadaya waa ilaa la midoobo, shacabku xabad wada qaato. Laakiin waxaa qalin iyo buug ayaa hadda socda, miiskaa socda, banaanbax baa socda. Marka haddayna hogaamiyaashiiba ay soo baxaynin, ha la xiro. Xarigani waxa buu tarayaa ummaddu u soo kicinayaa. Hadda fiiri Jowhar, hadda Jowhar Oromadii nacabsanayd oo dhan ayaa diyaar u ah, oo diyaar u ah. Waxaa laga baqayaa haddii lasoo daayo waddanku wuu rogmanaya, haddii lasii waxayana waddanku wuu rogmanaya. Hadda way ku wareersan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa walaalahay, waxaa idinka dhow Oromadan KFC-gan, xisbigan dimuqraadiga ee normalka een xabadda iyo qori wadanin, at least inay shir la shiraan. Walaalaheen baan rabnaa inaan aragno, maxaa talaan idhaahno, caasimadday ka muuqdaan. At least maaragtay diblomaasi baa la rabaa Soomaalida loo dhadhaqaajiyo, adoonan isdhiibin oo maaragtay aan ka hor imanin xukunka meesha la dhigtay, si system kale oo maaragtay lagugu qaadan karo oo qabow inaad ku soo dhaqdhaqaaqdi. Haddaad saa u aamusnaatid, hataa dhaqdhaqaaqiina Oroma waxay u arkaysaa inay saaxiiba leeyihiin, inaan lala maaragtay wadaagi karo. Marka waxaan odhan lahaa walaalaheen dhaqdhaqaaqa.
Fadhiga laga kaco oo maaragtay waa runta, waan kugu taageersanahay. Aad baad mahadsan tahay Macruuf. Telefona kale ugu jira, waa mahadsan tahay warbixinta fiican na siisay. Kaasi wuxuu ahaa Macruuf Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha Manchester UK.
Soo dhow walaal mar.
Aad baad mahadsan tahay walaal.